Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay xil la sheegay in loo magacaabay oo ah guddoomiyaha shirweynaha xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye, ayaa sheegay inaanu xilkaasi waxba ka ogayn. Waxaanu wasiirku ku jawaabay:
Weli waa hordhac arrinkaasu. Weli waraaqaan helay oo guddoomiyenimadaasi way saadinaysaan malaha oo khayr soo socda weeye. Weli warqadaan helay oo lay dhiibayna ma jirto, laakiin dee waa wax berri iyo masaad dambaba shaaca u soo baxayo iman doona. Intaas waxoogaa waa yare aflagaaday noqonaysaa. Dhinaca loo raaco ninka la garan waayo waa ninka doqonka ah. Kulmiyana xagga doqonnimada laguma ogeyn. Marka xagga wadahadalka iyo dood baa la hayaa, dimuqraadiyaddaa bannaynaysa oo waxa magaceedaba dimuqraadiyad loo yidhi nin walbi ka rayigaabkaa iyo ka xikmadda le iyo mid walbi inuu intiisa la shir yimaado, dabadeedna dulqaadkii lagu dhegaysan lahaa la helo, dabadeedna aakhirkana xalkii la gaadho. Intaasaa dadku fahmi waayaanoo wax la moodaa inaannu isayno oo dabadeedna layscidhib tiray oo dagaalkii u dambeeyey xarbalcaalami taalidkii inuu meesha ka socdo baa la moodaa. Laakiin dhibaatana ma jirto, dadku waa walaalaysan yahay waana ka midaysan yahay xagga xisbiga.
Geesta kalena wasiir Cadami ayaa ka hadlay arrimaha ka taagan gobollada bariga ee Somaliland, waxaanu yidhi:
Taleex iyo Puntland waa laba kala nooc ahe. Qoladii Taleex watay ciidamadeennu, dabadeedna haddana waa la joogaa, dad inaga ahina waa joogaan, dhinaca kale dadii u shaqaynayaana waa joogaan. Marka waxaynu sugaynaa insha Allah natiijadu markay soo dhammaato.